Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaanu fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Walahu ljawaari lmunshaa'aatu fi lbaxri kalaclaami fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kulu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraami fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalardi kula yowmin huwa fii sha'nin fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sanafriqu lakum ayuha asaqalaani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yaa macshara aljinni waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaanin fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yursalu calaykumaa shuwaadu min naarin wanuxaasun falaa tantasiraani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad oo suuratu Raxmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeena aayaduhu ku dambeeyey, aayaduhu u dambeeyey, adilo oo markaasi Ilaahay qudradiisa waxdaaniisana tusaalaynaysa, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey jinni iyo insi oo saqalayn la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Abuurkii Ilaahay wuxuu nooga soo warramay asalkeeni abuuna Aadam iyo maaragtay jinniga abuurkiisi baa Ilaahay nooga soo warramay waxa laga abuuray. Markii Ilaahay uu ka warramou dhahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad jinniya insiyow tukadiibana aad ka beenaysaan. Haddana Ilaahay wuxuu nooga soo warramay alla inuu rabulmashriqayn wa rabulmaqribayn uu yahay. Weli marka waxaynu ku dhex jirnaa adiladii ayaynu ku dhex jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maraja alla kan diray weeye albaxrayni labada badood, yaltaqiyaani xaal ihiin kuwa kulmaaya, baynahumaa dhexdooda waxaa ahow dhah Ilaahay barsakhun teed ayaa ah, laa yabqiyaani ow dha Ilaahay mana isku xadgudbaayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaad jinniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maraja alla kan diray weeye albaxrayni labada badood. Labada badood waxaa laga wadaa badda macaanka iyo badda dhanaanka weeye. Badda macaanka haddii la yidhaahdo webiyaasha iyo harooyinka saasoo kale weeye. Badda dhanaankaana baxarka caadigaa weeye oo badda loo yaqaano. Labadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray. Yaltaqiyaani xaalihiin kuwa kulmaaya, waxaa laga wadaa fii ra'yil cayni isha aragtideeda. Maxaa yeelay webigu markuu socdaba waxa uu ku darayaa biyaha badaha ayuu ku daraa. Badda meesha ugaga daraayo markii la fiirsho waxa weeye biyihiioo isku milmay ayaa loo arkayaa, isla markaas biyahaas oo webiga ka imaanaya oo badda gelaya xagga aragtida markaasi isha markii la fiirsho ayay wax isku milmayoo isku darmay yihiin, laakiin waxa weeye isku dermi maayaanoo xaajis Ilaahay u dhexaysiiyey ayaa jira. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaltaqiyaani xaal yihiin kuwa kulmaaya, macnaha sida aragtida markii la fiirsho weeye. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu dhahay baynahumaa dhexdooda waxaa ah labadaas baxar webiga iyo markaasi iyo badda caadigaa barsakhun teed ayaa ah dha Ilaahay, xaajis ayaa u dhexeeya oo Ilaahay awooddiisa ayaa lagu kala celinayaa. Oo hadda marka hadday aragtida ay isku darmaan biyaha badda iyo kuwa markaasi waxaa weeye oo maaragtay webiga, xaajis ayaa u dhexeeya oo markaasi aan la arkaynin, laakiin Ilaahay awooddiisa ayaa lagu kala celinayaa, isku dermi maayaan. Una inay isku milmaan markaasi biyihii badda oo caadiga ahayd inay xoog badiyaan oy dhanaan noqdaan ama kuwii kale ay xoog badiyaan macaan noqdaan ma dhacayso, waa kala joogaan.
Laa yabqiyaani ow Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskuma xadgudbaayaan. Laa yabqii waaxidu minhumaa cala alaakhari weye, fayakhtalida bihi, mid midka kaleentood ku xadgudbaaya oo ku dheehmaaya ma jiro, mid walba goonidiisa ayaa markaasu u taagan yahay. Awoodda Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala oo cajiibkaa weye. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, nicmadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaye, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa midee baa tukadibaani aad ka beenaysaan. Haddana labadaas baxar faa'iidada ay leeyihiin inaynan uun iska ahaynin biyo meel ku jira oo fawaa'id fara badan laga faa'iidaysanayo oo xayawaanka uu ka faa'iidaysanayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, yakhruju waxaa ka soo baxaaya minhumaa labadaas badood xaggooda allu'lu'u luulki ayaa ka soo baxaaya iyo walmarjaanu marjaankiyow dhah Ilaahay. Yukhrajuna waa la akhriyaa oo la majhuuliyo markaasi, yukhraju markaas waxaa lagala soo baxaa weeye. Minhumaa labadaas baxar xaggoodow dha Ilaahay. Waxay culummadu yidhaahdaan majmuucooda oo ku rumoobaya laga wadaa midkood oo midka milxiga oo badda caadigaha loola jeedaa, ee waxa weeye luul iyo marjaan webiga lagalama soo baxo. Sidaas ayaa markaasaa loo badan yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa suurtagalaa la yidhi laftirkeeda webiyaasha qaar waaweynaa jiro maaragtay iyo harooyinka oo webiyaasha waaweyn ah iyo waxyaabahaas in laga helo laftirkooda luulka iyo marjaanka in laga helo ayaa dhici karta. Laakiin hadda luulka iyo marjaanku sida markaasi meesha ay ku badan yihiin oo badanaa loo qasdo oo laga raadiyo waxa weeye waa maaragtay badda caadiga ah. Markaasuu dha Ilaahay yukhraju ama yakhruju waxaa ka soo ama yukhraju waxaa lagala soo baxayaa minhumaa labadaas badood xaggooda oo markaasi ku rumoobaya milxiga allu'luu luulkiyow dhah Ilaahay iyo walmarjaanu marjaankii, jawaahirtaas oo markaasi qaaliga ah oo badda ina la quusa lagala soo baxaayo ayaa maaragtay ha ku jirow dha Ilaahay, oo markaasi waxyaaba intifaaca bani aadamka aad iyo aad ugu weyn ah. Saas weeye markaas. Fa biayi aalaa'i rabbikuma ayuu dha Ilaahay, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan. Haddana Allah wuxuu dhahay isagoo Ilaahay nicmooyinka sii tilmaamaya, walahu alla waxaa u sugnaaday aljawaari kuwii dureeraayey almunsha'aatu oo la soo dirisiinaayey. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay aljawaari kuwii dureeraayey almunsha'aatu oo la soo dirisiinaayey filbaxri badda dhexdeeda kal aclaami buuraxaal ay la too yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu ka warramayaa badihii markii manaaficdoodii uu sheegay oo luul iyo marjaan ayaa lagala soo baxaa uu dhahay, haddana waxaa weeye manaafic kaleentood inaysii leeyihiin. Oo alla wuxuu dhahay walahu alla waxaa u sugnaaday aljawaari kuwii dureeraayey assufun waa laga wadaa doomanka waaye, doomanka kuwa waaweyn oo maraakiibta waaweyn ha noqdaano, kuwa yaryarka ha noqdaano, almunsha'aatu oo la soo dirisiinaayey almuxdathaad weeye. Waxaa waaye meel baa laga keenayaa, waddan baa laga keenayaa, waddan kalea la keenayaa, meel baa laga kaxaynaya, meel kalea la geynayaa. Filbaxri badda dhexdoodow ilaahay kal aclaami buura xaal ay la too yihiin, say waawen yihiin, ayagoo buura camala oo haddana baddi aan quusaynin ayaa markaasaa wax la yaab ah. Dhagax yar haddaa badda ku tuurtana dhagax waa quusayaa. Waxaa sidaas loo samaynaayo limanaafici alcibaad weeye, addoomanku inay ku nafciyaan oo nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyene alla ay ku shukriyaan weeye. Waxaa loo amase maaragtay almunsha'aatu almuxdathaat, waxaa kaloo la dhihi karaa dadka ayaa sameeya weeye, doomanka waa la sameeyaa oo munsha'aadku macnaha muxdathaad weeyo, dadka ayaa samaynaya, laakiin maxay ku samaynayaan? Bisababi tacliimillaahi lahum, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ku tacliiminaya. Amase waxaa weeye markaasi beled ayaa loo wadayaa, beled kalea laga keenayaa, saas ayay markaasi badda meel walba u marayaan.
Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa tukadibaana aad ka beenaysaan ow dha Ilaahay. Kullu man ruux kulligiisow dha Ilaahay oo calayhaa arlada korkeeda ahaaday oo xayawaan ah, faanin waa mid tegaayow dha Ilaahay, waa halaagsamayaa. Hadda manta waxa looga cabiray markaasi waxa weeye taqliiban lilcuqalaa'i weeye, wixii caqli leh ayaa la qalibayaho. Hadda waxa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn waxaa badan waxa markaasi aan caqliga lahayn, laakiin hadda waxa weeye tashriifka ahaan weeye. Kullu man ruux kulligiisow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayha arlada korkeeda ahaaday, wax kastoo arladaas dul jooga, faanin ow dha Ilaahay haalig wey, waa mid halaagsamaya. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanaya wejhu rabbika, rabbigaaga daatadiisow dha Ilaahay, rabbigii juljalaali cadamada u saaxiibka ahay iyo wal ikraami karaamaynta muuminiinta la karaameeyo. Daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon bidaaye aan lahayn nihaayana aan lahayn ayaa baaqi noqonaysa. Hadda ka horna waataan soo marray suuratu alqasas aakhirkeeda, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Shay kasta waa halaagsamayaa ilaa Ilaahay daatadiisa mooye. Oo adduunyadii sidaas loo dhisay oo samaawaadkii arladii iyo wixii la dhigay oo markaasi bixaarti iyo wax walba ah iyo xayawaankii kulli waxaasoo dhan waa la halaagaa. Haddana waxa baaqi noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa waaye, oon iyadu bidaaye iyo nihaaye aan lahayn. Wa yabqaa wajhu rabbika duljalaal. Khitaabkan waxaa suurtagalaya in rasuulka lala khitaabaayo oo sha'niga nabiga calayhi salatu salaam la weyneynaayo, iyo qof kastoo saamica in loola jeedana waa suurtagal, si qof kastaba uu ogaado wixii Ilaahay keyrkiisaba inay faani yihiin. Waxaa kaloo ku sugan wacdi iyo waciid ayaa ku sugan. Maxaa yeele jalaalka oo la sifeeyo alle oo waxa weeye markaasi khalqigan oo dhan inuu baaba'aayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigan oo dhan baabi'inaayo, kufaarta uu cadaabayo, haddana Ilaahay ikraam lagu sifeeyey, ikraamka mu'miniinta uu karaameynayana ay tahay inuu soo nooleeyo oo dadka mu'miniinta uu sawaabiyo. Taas marka iyadana waxaa weeye wacdiyo waciidaa ku sugan. Maxaa yeele gaaladii haddii la halaago adduunkana lagu halaago, aakhirana in lagu soo baxsho waa la cadaabayaa. Mu'miniinta ayagana waxaa weeye wacdiyaa ugu suganoo waxaa weeye ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkada markay ku baaba'aan oo adduunyada la kharaabiyo, ayagana Ilaahay baa soo bixina markaasuu sawaabinayaa. Marka waxaa weeye wacdi iyo waciidna way ku jiraan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, kullu man ruux kulligiisoo calayha arlada korkeeda ahaaday faaninowdh Ilaahay waa mid halaagsamaya. Wa yabqaa waxaa baaqi noqonaya wejhu rabbika, rabbigaaga daatadiisa. Wejiga daatada ayaa loola jeedaa, rabbigii duljalaali cadamada u saaxiibkaay iyo wal ikraami karaamaynta mu'miniinta la karaameeyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nimcayaashiisa mideebaad jinniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan, nicmada Ilaahay teed ka beeninaysaan. Haddana Allah wuxuu dhahay yas'aluhu alla waxaa su'aalanaya man ruux fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Ilaahay waa miday su'aashaan wixii koonkan muuqda oo caqligeennu gudbi karin, waxa joogoo dhan ayaa alla su'aalanaya. Oo markaasi su'aal ay ku dhawaaqaan amase maaragtay ayba ku dhawaaqin, wax alaale waxay u baahan yihiin Ilaahay weydiisanayaan, oo quwo in cibaadada quwo loo siiyaa, risqi in la siiyaa, dembiga in loo dhaafaa, wax kasta ayay su'aalanayaan. Allah waa midka saas. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u baahan yihiin fii jamiici laxadaatihim, xaalad kasta ilmilicsina Ilaahay kama maarmaan. Waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalim umma, ahlu samaawaat markii la yidhaahdo Allah waxay weydiisanayaan makfiro, laakiin Ilaahay risqi ma weydiistaan. Maxaa yeele ayagu risqi ma cunaan oo malaa'igu risqi ma cunto. Makfirada iyaduna waxaa weeye markaasi malaa'igtu waa macsuumiine, waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tii nabigeenaba calayhi salaam istikfaar uu weydiisanayey, oo markaasi waa derajoodkooda kor loogu qaado iyo waxyaaba markaasi min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin ah iyo waxyaaba sidaas weeyo. Hadda ka hor aanu meelo badan kusoo marnay. Ahlul arligu ayagu waxaa weeye makfirana Ilaahay waa weydiisanayaan, Risqina waa weydiisan, intaasay wada baahan yihiin. Sheekha la yidhaha Ibnu Jurayj waxau dhahay isagu malaa'igtu waxay Ilaahay weydiisaan risqi, laakiin ayagu risqigaas ma cunaayaane, wixii ahlul arli oo arladan jooga ayay risqiga u weydiinayaan, oo Ilaahay inuu addoomankan arsuqo ayay risqiga u weydiinayaan. Marka khayr adduunye iyo khayr aakhiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiiso ayuu dhahay, ee ahlu samana waa ka imaanayaa, ahlul arlina waa ka imaanayaa. Maxaa yeele xadiisaa soo arooray malaa'igta waxaa ka mid ah malag oo iskale maaragtay afar weji iska leh. Weji waxaa weeye maaragtay wejiga insaanka oo kale waay, Ilaahayow risi uu su'aalaya bani aadamka. Wejina wejiga oo asadka libaaxoo kale waaye, Allah wuxuu ugu su'aalayaa risqi dugaagta. Wejina wejiga oo maaragtay sawrka dibiga oo kale waaye, Ilaahayow wuxuu ugu su'aalayaa bahaa'imta xoolaha ayuu risqi ugu su'aalayaa. Wejina wejiga nasrika gorgorka oo kale waaye, Ilaahay wuxuu ugu su'aalayaa duyuurta xayawaanka oo intaas ka kooban. Asar weeye markaas haddaan xadiis sanadkiisa saxiix hadda la dhihi kara maaha oo la og yahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yas'aluhu alla waxaa su'aalanaya man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan wal arli arlada ku sugan, kula yoomin yoon la arka kulligiisow dhahay Ilaahay, huwa alla fii sha'nin sha'ni mid ku sugan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakti kastaa laga wadaa sha'niyow alla ku sugan yahay. Macnaha amarkaas waxaa weeye amar Ilaahay uu soo idhaarinaayo oo banaanka uu soo dhigaayo weeye, oo marka waafaqsanne wixii horay alla uu qadaray. Oo sha'nigaas waxaa weeye Ilaahay walaxow noolaynaya oo dad walaxaa soo noolaanaya oo dada xayawaan ayaa noolaanaya. Xayawaanna Ilaahay waa dilayaa, xayawaan Ilaahay waa cisaynayaa, mid waa dulaynayaa, mid qaniyow ka dhigayaa, mid faqiirow ka dhigayaa, mid ducadiisow ajiibayaa, mid Ilaahay ajiibi maayo, mid Ilaahay wuxuu su'aashow siinayaa. Waxyaabahaas faraha badanna wax la soo koobi kara maaha. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu ka daahirinaayo weeye, iyadoo arrintaasuna ay tahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay u qadaray wax waafaqsan ay tahay. Kula yoomin huwa fii sha'nin saas weeye. Ee markaasi ma ahan dadka caamada ah oo kaleentoodoo markay masalanba qaar badeeca markay gedayaan dhahaya kula yoomin huwa fii sha'nin dhahayo, badeecadaanu maalin walba si xaaraan weeye. Taas in saas qur-aanka loo ta'wiisho xaaraan weeye, waana dembi. Oo haddana qur-aanka wax lagu miisaaliyena maba banaanaba sidiisabo. Markii aanu soo mari jirnay aadaabul qur'aan, suraa qur-aanka bilowgiisaan kusoo marnay, taas in la iska daayaa la rabaa. Macnuhu saas ma ahan ay leeyihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniga insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala jinni iyo insi markuu intaas la hadlaayay, sanafruqu lakum waanu idiin faaruq noqon doonaa ayuha saqalaani labadiinaan la cusleeyayow. Sanafruqu lakum waxaa weeye waxaan u qasdi doonaa xisaabkiina oo adduunyadan baad ka tegaysiin, kabacdina waxaa weeye annagaa idin xisaabi doono, cid kasta wixii markaasi ay samaysay ayaa lagu xisaabayaa. Sanafruqu lakum markaasi macnaheedu saas weeye. Sanafruqu lakum sanaqsudu lixisaabikum weeye. Waxa saas loo dhahayana waxaa markaasi laga leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'ni sha'ni ka mashquulaya ma jiro sideenoo kale, makhluuq oo kale Ilaahay ma ahan. Waxaa laga yaabaa makhluuqu hadduu shaqo ku jiro shaqo kaleentood inuusan qabo karin ilaa shaqadaas uu ka baxo, taas uu mashquul ku yahay. Ma ahan Ilaahay sidaas oo kale. Marka waxaa weeye xisaabkiina ayaanu u qasdi doonaaho waqtigii markaasi Ilaahay uu qadiray in la xisaabo khalaa'iqda ayaa markaasaa la gaarayaa, markaasaa waxaa weeya laydin xisaabayaa. Saas weeye markaas. Ee Ilaahay inuu mashquul shay ku noqdo taasu mustaxiil weeye. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran. Ayuha saqalaani labadiinan la cusleeyayo ayuu dhah Ilaahay. Saqalaanka waxaa la yidhaha jinni iyo insi oo waxaa weeye iyagu kasaafo iskale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa tukadibaani aad ka beeninaysaanow dha Ilaahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa macshara aljinni Jinniga jamaacadiisiyow iyo wal insi insiga jamaacadiisiyow, in istadactum haddii aad karaysaan an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqdaari samaawaati samaawaadka jahayaalkooda ee wal arli arlada, fanfuduu ka baxowdha Ilaahay haddaa awood u leedihiin. Laa tanfuduuna ka bixi maysaanowdha Ilaahay ilaa bisuldaanin quwa mooyaane, quwana ma lihidiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinniya insiyow tukadibaani aad ka beeninaysaan. Haddana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinniya insi oo lala khidaabayay inay cajzaaniin ay yihiin oysan awood lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusaaya. Yaa macsharaljinni marka waxaa weeye meeshaa waxaa ku jira waxa la yidhaha ilsaam iyo tacjiis, oo waxa weeye qofkan qadaha Ilaahay iyo qadarka alla raalli ku ahayn ayaa ilzaam iyo tacjiisaa lagu samaynayaa. Marka sidaas weeye. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaa macsharaljinni yow Ilaahay. Hadda jinniga waxa loo hormariyaa layidhi jinnigu asaga ayaa faan badan oo kibir badan oo haddana sheegtaa la yidhi waxyaabo awoodaa iyo waxyaabo gaara ayuu sheegtaa la yidhi. Iyo wal insi yow Ilaahay insiga jamaacadiisiyow, in istadactum haddii aad karaysiin an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqdaari samaawaati samaawaadka jahalyaalkooda. Oo hadda waxa weeye koonkan Ilaahay abuurtay meelo kale aad ka aadiin iyo arlada arlo kale aad aadiin, fanfuduu ka baxowdha Ilaahay. Amarkan waxaa weeye marka xaqiiqa amru tacjiisaa la yidhaah, ma awoodiin weeye. Laa tan maxaa tanaa kuu sheegaysa Ilaahay oo ka anfiyey laa tanfuduuna ma baxaysaanown Ilaahay ilaa bisuldaanin quwa mooyaane. Istisnahan hadda waxba maahanoo mar haddii maaragtay nafyi oo ka hormaray wax markaas si kaleentood noqon maayo, asaguna wax kale isbaat noqon maayo. Laa tanfuduuna ma baxaysaanow dha Ilaahay ilaa bisuldaanin quwa mooyaane. Marka quwa mooyaane quwana ma lihi markaasi, walaa quwata lakum calaa daalika weye. Quwaa lagu baxaa, quwadina Ilaahay idinma siino, samaawaadkii arlada kama bixi karaysiinow Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa tanfuduuna ma baxaysaanow Ilaahay ilaa bisuldaanin suldaan mooyaane, suldaanna ma lihidin weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jinni iyo insiyow tukadii baana aad ka beeninaysaa. Saasaa markaasaa la leeyahay. Marna hadda Ilaahay qur-aanka waa dhahay qul la in ijtamacat alinsu waljinni oo insiga lasoo hormarin waa calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih. Marka hadda meeshaana hadda jinnigaa la hormariyey, maxaa yeele waxaa loo hormariyey waxaa weeye waxaa jiniga waxyaabaha ku tacalluqaya harabka cararidda markii la fiirsho oo jinsigu awood iyo waxyaaba jinnigu waxaas ou sheegtaa. Markay lee qul la in ijtamacat alins oo insiga la hormarinaayana waxaa markaas insiga loo hormariyaa layidhi xagga fasaaxada ayuu jinniga ugaga horeeyaa. Markaasaa wixii markaasi mucaarado ku tacalluqaaya qur-aanka la caarido ayaa isaga la hormariyey. Marka mawlac kasta wixii u munaasaba ayaa la hormarinayaa, saasaa la leeyahay markaas. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigiina nicmayaashiisa mideebaa jiniya insiyow tukadii baana aad ka beenaysaanow Ilaahay. Yursalu waa la dirayaa howdha Ilaahay calaykumaa korkiina jiniya insiyow shuwaadun ayaa lagu soo diraa howdha Ilaahay holac howdha Ilaahay oo min naari naar xaggeeda iyo wa nuxaasun qiiq ayaa laydinku soo dirayaa. Falaa tantasiraani mana iska gargaarsanaysiin. Marka hadda bal insha Allahu tacaala yursaludan oo xoogaa macno badan iska leh ayaanu casharkeena dambe ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.